Generaal Aweys Sheekh Muxudiin maxay isku dagaaleen? Aweys Sheekh Muxudiin wuxuu yidhi, niyow, saraakiisha Habargidir dhammaantood deegaanadooda loo bedelaya. Shirqool way dhaafi waayeen dadkan, ma arkayso, waa in Xamar laga saaraa, Shabeellada Hoose laga saaraa, waa in laga saaraa koonfurta Soomaaliya. Cabdiqaadir TikTok baa diidanaa intaas inta aan la shirqoolin waay. Ma xasuustan hadda ka hor in la dhahay wasiir gaashaandhigii taliyaha ciidamada isku dhacay? Waxay isugu dhaceen, Cabdiqaadir wuxuu yidhi, anaa wasiirka gaashaandhigga ah, adi taliyaha ciidamadaa tahay, sarkaalka aniga aan bedelaa bedelmahay. Wuu difaacay, laakiin markii dambe isagayba ku biyo keeneen. Isaga maxay ugu biyo keeneen Cabdiqaadir? Waxay dhaheen ciidamadii Abudujaana iyo kuwii, ma arkayse, Imaaraadka Khaalid bin Waliid loo bixiyey 10,000 lacagtooda Imaaraadka isaga u dhiibay. Markii hore Xasana loo dhiibay, wuu cunay, wuu tagaa, wuu soo qaadaa, lama arkaayo. 500-aa la yidhi, 200 waxaasuu ka dhigay. Markii dambe waxaa la yidhi, Cabdiqaadir oo adigaa gacanta kaa saaraynaa. Cabdiqaadir lacagtii gacanta haddii laga saaray, Habargidir waxay dheheen, beesada na sii, ilaan annagaa mulkiilayaashii ah, gacanta naga soo geli waryaa, eelaayo eelaygu dhalay. Cabdiqaadirkana nin sahlan ma ahan. Maanta u dambaysay Ingiriiskuu la fadhiyay, isagaa toos ula macaamila, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo yani toos ula fadhiisanaya. Iyagana waxay rabaan inay mukulaal madoow ay ka noqdaan. Hadda ma fahmaysa? Yani mukulaal madoow aan kaa noqonno, annaga dabadhilif noo noqo, nasii. Isagana wuxuu yidhi, dabadhilifnimo waa ka baxay, 2006-dii lama joogo. For now wasiir gaashaandhigaan ahay. Haddii beel ay noqotona Digil iyo Miriflan, idinku waxba idinkama tuugaayo. Haddii ciidan ay tahayna ciidan waa leeya, maxaad i dheertihiin? Wuu kusoo kala fireeyey xisaabta. Markay sidaa tahay, eelaygan eelaygu dhalay aan khaarajina. Marka markii oo Qoorqoor la dili gaaray, wuxuu u gudbay Ceel la Helay. Ceel la Helay markuu u gudbay, waa tii Duduble maalintaasi la leynayay. Isaga markuu ka soo baxay, isagaa loo dan lahaa baa lagu helay Dudublihii meesha. TikTok marka waxaa la dilay ilaaladiisii, ilma adeertiisii, saraakiishii la socotay baa la laayay. Saan ma samayseen? Haa, way noo taallaa buu yidhi. Marka kitaabadiisii la soo baxay. Waa maxay kitaabada uu la soo baxay? Ciidan uu sameeyey, ciidamada Soomaaliya uu ka dhex sameeyey oo Digil Mirifle ah. Wuxuu yidhi, haddii Shabeellada Hoose ciidan saraakiil Hawiye ah la keeno oo Habar Gidir ah la keeno, xabad hadday bilaabato dhabar ka toogtuu yidhi. Isagii Lafta Gareen dhabarka ka toogta, ay ka dhowi kariinka. 15 sarkaal shalaa la dilay oo Habar Gidira. 270 askarina way ku dhimatay. Ciidanka iyo saraakiishan kuu kala qaadaa marka dilkooda. Ciidanka meesha lagu laayay Habar Gidiraa u badan. Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay in lagu qabsado Marka, Baraawe ee ma arkaysa Wallaweyn, dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil cusub baa loo soo magacaabay, hadda sooma gaarin oo nisa ah. Dadka ma oga. Mahad Salaad soo Habargidir maahan? Habargidiraa ka fadhiisatay gobolka Shabeellada Hoose. Markadhe, Baraawadhe, Wallaweyndhe, kulli waxaa loo soo magacaabay saraakiil nisa ah. Qaraxii ka dhacay Qoryooley oo la rabay Daraawiishta Mayland taliyahooda in lagu dilo oo ciidamada la shaki geliyey, iyo Wallaweyn oo maantay laba qabiil ay isku dilayaan, Jambuluul iyo qolo kale, Hubeer iyo qolo kale, macnihii waa wax laga shaqeeyey waaye oo loogu talagalay in lagu sii jilciyo maamulka meeshaasi iyo ciidanka meeshaasi jooga. Markaas kadibna markay jilcaan, yaa sida hadda Qoryooley oo kale, Wallaweyn oo kale, Baraawo oo kale, Marka oo kale, in lagu dhex dego. Waxaa isla socday marka magacaabista hadda booliiska lasoo magacaabay Wallaweyn iyo kuwaan hadda aan la keenin way soo socdaan. Degmooyinka sideedda ah Shabeellada Hoose, Habargidir waxay usoo magacaabatay Sideedaba taliyaal sirdoon ay usoo magacaabatay. Waxaa isku xirnaa marka ciidankan hadda la laayay, taliyaashaasi lasoo magacowday, dagaalka beenta ah Baqdaad ee shacabka lagu leynayay, wejiga labaadaan bilownay, hodho hodhodaasi in Baydhabo lagu galo, gobolkaana lagu qabsado. Qorshaha wuu isku xirnaa. Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka waxaa ku dhex jiray dad ciyaarta la socday, way dheeleen. Cabdiqaadir Jaamac iyo Lafta Gareen aaday u dheeleen. Maxay u dheeleen? Nimankan qaran wax la ma jiro. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu ka biyo diidanaa ciidankan. Xasan iyo Cabdiqaadir a isku dhinaca, ogow, iyo Lafta Gareen in this point. Habargidir iyo Mahad Salaad isku dhinaca waayo. Taliyaha ciidamada xoogga Abgaal Soomaan, wasiirka gaashaandhigga, labadaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dil baa loo qorsheeyey, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Mahad Salaad iyo Habargidir go-aankaasay gaareen. Ciidankan ciidamada waxaa layn jiray Mahad Salaad Soomaan. Ciidankan laakiin hadda la laayay Mahad Salaadaa dirsaday, Habargidiraa dirsatay, qayladoodaana ka dareemi kartaa. Weliba ma qarinayaan. Xasan wuu naga saaray Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishana wuu laayay, Xasan, Xasan, Xasan way ku qaylinayaan, maba qarsanayaanba. Cadow waaye, wuu noo heshiiyey, way noo heshiiyeen, Abgaal iyo Raxweynaa noo heshiisay. Waxa dhacay waa dhab. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maanaha rabtaan inay dishaan deegaankaygana aa qabsataan, saraakiishii aan u magacaabay Galguduud iyo Mudug ma soo toogateen? Aragaane uu yidhi. Marka hadda marka Cabdiqaadirkii beesadiina waa laga qaadi waaye, waana la dili waaye, taagna waa loo waaye, dhabarka toogashana uu ku sameeyey, mana qaban karaan, iskamana celin karaan. Waxay bilaabeen marka ninka ciidamada laynaya TikTok waay. Ninka ciidamada laynaya waa TikTok. Ay dhalay, waxay leeyihin iyaga say leeyihiin, ay dhalay ninka nin fiican aan umalayn jirnay, shalayba waa ammaanaysay. Walaalayaal, casharka macnihii wuu adag yahay sida xaqiiqada saa moodeen maaha. Waa sababta aan u leeyahay Digil iyo Miriflow, haddii dagaal la galo Hawiye isku aag ha ka dagaalamina, haddii kale dhabarkaa la ydinka toogan. Siiba Habar Gidir aag lama geli kardhaan, hadday deegaanadoodu tahayna wayba kasii daran tahay. Sababtaan u leeyahay waa taas, waxbaan oga. Hawiyena ciidamadooda iyo saraakiishooda waxaan leeyahay hadda kadib Digil iyo Mirifle dagaal hala gelina. Haddaad dagaal la gashaan dhabarkiina eega, way idin laynayaan Raxweyn, saraakiishiinni gaar ahaan way tooganayaan. Marka ugaarsiga saraakiisha meeshaasuu ka socdaa. Wax la isu naxaya haba yaraatee ma jiro, waa lais ugaarsanaya. Marka ay ka dhawi karinka waay ciddii adag Afgooye. Marka maxaa ka dhacay Busley iyo aagaasi? Waa la soo afuufay ciidankan in la laayo oo Habar Gidirta u badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku faraxsanyay. Aniga noqdaa idin dhahayuu yidhi Xasan, guryihiina aada Habar Gidirey, dekadaan idin dhisaa, dekadadow maxaa ka rabtaan? Waxaan ma shaqaynayaan. Shayga markuu shaqaynayo welcome, laakiin waxaan shaqaynaynin ayaad maanta o dhan dabada aa wadaan. Guryihii dowladda banneeya waa diideen, dhul dadoowaad kusii socotaan, waa tijaabinay, ma shaqaynayso. Nimankan lama dhaqaajin kara. Digil iyo Mirifle baarlamankii ay joogaan, staydaa u dhisan, ciidamay leeyihiin, teedhisabanay leeyihiin. Adinku 37 goorma idinku dambeeya inaad ku dagaalantaan Habargidirey? Mar hore. Hadda nimankan hadda 37 hadduu cusub yahay, lama joogo 95-tii. Ilaan waxay kula doodeen Xasan Sheekh Maxamuud dekada Baraawe waxna laga siiyo, War waa idinkula dadaalay, laakiin dekedan Baraawe inaad maalgashataan sooma rabtaan? Haa. Dekad sooma liidiintiinni? Hobyo maa maalgashataan? Anaa idiin dhisaay. Habargidiray, noqda, guura, guryaha dowladda ka guura oo ma arkaysa macnihii koonfur ka dhammaada, xooggiina xagga isugu geeya. Halkaana waxaa weeye caasimadii weeye Soomaalida, la noolaada, la sinaada. Way diideen. Marka laba qodob ay isku qabteen Xasan. Labada qodob ay isku qabteen mid waa kuu sheegay. Kan labaadna waxaa weeye, Habargidir waxay dhaheen: waxaan rabnaa, Xasanow, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa ku soo saarnay, waa ku ololeynay, Farmaajaan meesha kaala tuurnay, ma arkaysa macnihii daynaan kuu galnay, Rooble dadaalkuu bixiyey waad og tahay. Waxaan rabnaa, bay dhaheen, gobolka Banaadir in nala siiyo. Marka Fiqi markuu la taagan yahay doorasho qof iyo codaan ku qabanaya gobolka Banaadir, kaararaan samaynaya, Bakistan intuu heshiis la galay kaararka lacagta uu ku qaadanayo, doorasho qof iyo cod ayaan gobolka Banaadir samaynaynaa markuu ku leeyahay, wuxuu u ordaayey yacni miladii Habargidir. Habargidira waxay ku heshiisay guddoonka gobolka Banaadir in dikreeto Xasan uu ugu magacaabo. Dikreetadii hadday shaqayn weyday, haddana macnihii waana lagu dooranaa inay dhahaan oo dadka ma arkayse kaamleyda ah kaarar inay siiyaan oo ay Habargidireeyaan, sidii ciyaarta markii la qabanayay garoonka loogu camiray $5 ay dad u siiyeen oo kale oo calanka Galmudug ay ugu dhiibeen. Doorasho qabacqabaca, Abgaal oo taagan, Digil iyo Mirifle oo 80% Xamar degan oo taagan, Dir oo taagan, Danwadaag oo taagan, Banaadiri oo taagan,